Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xaaladda Soomaaliya ayaa ah mid aad iyo aad usii murgaysa, islamar ahaantana xaaladdu waxay u muuqataa mid jahwareer siyaasadeed haatan si toosa daqiiqad daqiiqad usii gelaysa. Shariif oo ah madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu hadlay, balse hanjabaad aan caadi ahayn ayuu maanta jeediyey, taasoo dhulgariir ku noqotay, daawadayaal, inta jecel in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan xukunka laga qaato, islamar ahaantana si toosa lagula dagaalamo xukunka uu markaa haatan sii joogo. Sidoo kale, daawadayaal, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Farmaajo ayaa isagana warqad uu soo saaray wuxuu si toosa ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in haatan loo baahan yahay in saamileyda siyaasadeed isu timaado, islamar ahaantana si dhab ah loo wajaho jihaynta siyaasadan kala goyska joogta ee iyo kala guurka. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaa jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qayb ka mida oo markaa iyagana ku andacoonaya, islamar ahaantana ku goodinaya in 15-ka May wixii ka dambeeya uu dalkani geli doono hubaantalaan siyaasadeed aan caadi ahayn, islamar ahaantana loo baahan yahay taariikhda ka hor in la helo maslaxad siyaasadeed, biseel siyaasadeed, taasoo lagaga bixi karo marxaladan kala guurka ee haatan dalku uu ku wajahan yahay. Balse daawadayaal, waxaa la yaaba xildhibaanadaasaa u hadlaya, ma jiro hal xildhibaan xitaa oo dadka shacabka intuu soo hor istaagay sheegay, qirayna in 14-ka Abriil ee ku beegneed Axadda aynu soo dhaafaynay in wakhtigoodu u dhammaaday, islamar ahaantana waxii intaa ka dambeeya aanu doonayn inuu qaato mushahar aan dabcan xaaraana, maadaama isagu u dhaartay 4 sano oo keliya. Haddaba daawadayaal, xildhibaanadaas iyo culaysyo fara badan oo guux aan caadi ahayn oo haatan ka jira magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dabcan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo iyagana si toosa haatan u raadinaya, islamar ahaantana doonaya inay la kulmaan beesha caalamka, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu beesha caalamka runta u sheegay, islamar ahaantana ku tilmaamay mucaaradka inay yihiin kuwa qaswadayaala oo aan loo baahnayn inay haatan xidaabka Xalane ay gaaraan. Haddaba daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi oo aad iyo aad u muhiiman oo muhiima ayaan dabcan inu ku hayaa mawduuceenan caawa, oo dabcan aan ugu talagalay inaan 10-ka daqiiqo soo socda inuu kula wadaago. Waa taa hadday tahay markii ku horeysa, fadlan noo subscribe garay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garay, adoo muuqaalkan sii sheegarinaya asxaabtaada la wadaagaya. Maad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, saa la socotaanba, maalmihii u dambeysay ama wakhtiyadan marka la gaaro, Soomaaliya waxaa caado ka ah in ay fulkaanooyin siyaasadeed oo isdiidan dabcan ay Soomaaliya si toosa ay cagaha ula gasho. Sidoo kale xaaladda siyaasaduna waxay tagtaa isgoys aan kasoo noqosho lahayn, balse u baahan nafhurnimo iyo sidoo kale go'aamo qaraar oo culus ama adag, taasoo lagu jihaynaya islamar ahaanta lagu toosinayo wadada siyaasadda iyo sidoo kale mustaqbalka siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya oo marxaladihii kala duwanaa maalinba maalinta ka dambeysa qorisdhiib ahayd. Haddaba daawadayaal, tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay inay dalkani ka dhacayso doorasho hal qof iyo hal coda, iyo sidoo kale markuu dastuurkii qabyada ahaa dhammaystiray, wuxuu madaxweynuhu isla dastuurkaaba ku xusay, isla mar ahaantana ku baalmari uu ku baasgareeyey ama ku meelmariyey in golayaasha dowladda mudaxiloodkoodii 4-ta sano ahaa haatan hal sano lagu daray, isla mar ahaantana wixii haatan ka dambeeya iyagoo la jaanqaaday dastuurka cusub uu noqon karo 5 sano, taasoo ka dhigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada sii joogi doono 15-ka May ilaa 15-ka May sanada 2027-ka, halka baarlamaankuna iyagana saasoo kale dhammaan hay-adaha dowladda iyo laamaha kala duwan ee dowladda ay usii jiri doonaan. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, arrintaas waxay keentay guux siyaasadoona caadi ahayn, halka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin ama ku bahoobeen dhammaan mucaaradka Soomaaliya ay haatan beryihii u dambeeyey dib ugu laabanayeen magaalada Muqdisho, iyagoo haatan ka wada magaalada Muqdisho guux siyaasadeed iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah, kaasoo ay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xoogga ku saaraan, islamar ahaantana cadaadis siyaasadeed ay ku saaraan, si markaa talada dib loogu salaabto, islamar ahaantana loo wada hadlo oo loo garowtamo, islamar ahaantana laisla qaato sidii dalkan looga saari lahaa dabcan marxaladan kala guurka ee siyaasadeed intii aanay xaaladdu faraha ka bixin. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Shariif oo caawa hadlay waxa uu jeediyey dabcan hadal aan caadi ahayn, wuxuuna si toosa dhaliil aan caadi ahayn dusha uga huway Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, wuxuuna sheegay waxa uu ka wado magaalada Muqdisho ay kow ka tahay arrinta barakicinta dadka danyarta ee guryahooda laga barakicinayo u dambeysay maanta degmada Daynile ilaa shalayto arrintaas ay magaalada Muqdisho ka socotay, iyo sidoo kale in muddadiisii madaxweynaha ay ku egtay 15-ka May oo ay ka harsan tahay muddo bil ka yar, oo ilaa haatanna aan is-afgarad siyaasadda laga gaarin dalka, ay tahay arrin khatar, isla mar ahaantana ay doonayaan inay ka.
Hortagaan intii dowladan yar ee la haysto ay dabcan burburi lahayd. Daawadayaal, Shariifka inta badan saa la socotaan, markii hore ee Farmaajo uu dalka haystay waxuu hogaaminayay, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka ahaayeen dabcan kacdoonkii loogu magac daray Badbaado Qaran. Isla mar ahaantana waxay sheegeen inay haatan mar dhow ku dhawaaqi doonaan Badbaado Qaran 2 oo la doonayo in markaa xitaa lagu dhiso golayaal dowladeed iyo kuwo baarlamaanba intaba oo barbar ordaya dabcan taa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan hogaaminayo. Sidoo kale, daawada, waxaa la sheegay in kulamo fara badan oo xasaasiya ay jiraan, isla mar ahaantana xitaa kuwaas ay u dhexeeyaan. Kulamadii hore ee isku rarankaha iminka waa laga yimi. Haatan waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday kuwo qabiilaysan, oo haatan waxaa lasoo tilmaamayaa in beelaha Hawiye, khaasatan siyaasiyiintooda ugu tunta weyn siyaasadda Soomaaliya, inay haatan si toosa u kulkulmayaan oo kulamo gaargaar ay kula yeelanayaan. Xalaytana halkan baan idinka jeedinay in madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed gurigiisa kulan 4 saacadood soconaya ay dabcan ku yeesheen dhammaan labeynta beelweynta Hawiye dhinaca siyaasadda, islamar ahaantana ka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la sheegay in laga wada hadlayay qaabkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta looga qaban lahaa, xitaa hadduu diidana markaa dabcan dagaal loola geli lahaa. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu saan inii sheegnay shidanaaba shidan, haatan Turkiga ayuu maanta aaday, isagoo si weyn lagu soo dhaweeyey madaxtooyada Istanbul ee dabcan Turkiga. Isla mar ahaantana dabcan ay labada madaxweyne ee waa madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Axmed ay ka wada hadleen arrimo fara badan oo ku saabsan arrimaha xiriirka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhinaca dabcan militariga iyo arrimaha shidaalka oo haatan ay dowladda Turkigu ka bilowday guud ahaan Soomaaliya dabcan. Haddaba daawadayaal, Shariif markii laga yimaado, madaxweynihii hore ee dabcan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana warqad uu soo saaray wuxuu si toosa ula hadlay madaxweynaha iyo cid walba ku foogan ama madaxweynaha kula talinaysa inuu dalkan uu amarkiisu kasii shaqeeyo, islamar ahaantana uu qar iskasii tuuro. Wuxuuna sheegay in haatan loo baahan yahay in laisfahmo, islamar ahaantana laysu yimaado, la wada hadlo, loona tashado sidii dalkan looga saari lahaa marxaladan adag uu haatan wajahayo. Daawadayaal, baaqiyadan waxaa intaa u dheer in labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyaga laftoodu haatan soo saareen warqad ay sheegayaan in ay sugayaan oo keliya 15-ka May inta laga gaarayo, kadibna haddii markaa la gaaro ay wada tashan doonaan, islamar ahaantana la doonayo in dalka laga badbaadiyo intuu burbur sokeeyo dib ugu laaban lahaa. Balse daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya uu u horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre arrinta gaashaanka u daruuray, waxaana la arkayay madax kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo social mediaha si toosa u sheegaya in wax dhici doona aanay jirin, islamar ahaantana dalka amnigiisa gacanbira lagu qabanaya. Waxaana la sheegayaa in abaabul ciidan oo aad weyn u jiro, kaasoo dowladdu ay doonayso inay ku xakamayso amniga, oo ay mar horeba ku dhaaratay inaanay jiri doonin hal qof ay ugu hibaysanayso inuu amniga dabcan dhibaato u geysto, maadaama dadka Soomaaliyeed ay haatan beryihii u dambeeyay ku naaloonayaan amni aada u qurux badan. Daawadayaal, dalka Soomaaliya xaalad adag buu haatan wajahaya xaqiiqdii loo hadlo. Sidoo kalena dabcan dadka qaar waxay aad iyo aad uga shaki qabaan in nabadii iyo neecawdii qabowda magaalada Muqdisho laga dareemayay, maadaama iska horimaadyo ay dhici karaan, inay arrintaasi dabcan looga faa'iidaysto, kooxaha argagixisada ay uga faa'iidaystaan dabcan in dagaalo sokeeye iyo sidoo kale qaraxyadoodii iyo dhibaatadoodii ay ummadda Soomaaliyeed kula dhex jireen haddana dib ugula soo laabtaan. Sidoo kale daawadayaal, guddida ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyagana doonaya haatan telefoonadiina, yacni telefoonadii bay xeejiyeen, waxayna doonayaan inay la kulmaan beesha caalamka, iyagoo doonaya inay cadaadis beesha caalamka ku saaraan ay uga hor imanayaan Xasan Sheekh Maxamuud, isla mar ahaantana ajandooyinkiisa dhan ay markaa aanay taageero aanay u siin karin. Laakiin daawadayaal, saan idin sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisu beesha caalamka muhiim bay u tahay, isla mar ahaantana wuxuu si weyn u doonayaa in ay arrintan ka taageerto dhaqaale hadday noqoto iyo hadday af iyo adin intaba ay noqoto. Laakiin mucaaradku arrintaas way dareemeen, isla mar ahaantan waxay ogaadeen in beesha caalamku ay haatan si toosa ugu janjeedho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taas daraaddeedna daawadayaal, waxay haatan bilaabeen inay iyagana ay markaa telefoonadooda wacaan, isla mar ahaantana ay markaa sameeyaan kulamo gaargaarana la qaataan wakiilada beesha caalamka ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay, taasoo ay markaa ay dacwo ka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla mar ahaantana ay ugu sheegayaan in dalku isbedeli karo, isla mar ahaantana uu geli karo marxalad hubaanti la'aana haddeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta loo sheegin, iyagoo markaa doonaya inay beesha caalamka ka codsadaan in ay hor istaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla mar ahaantana ay qabtaan oo ka badbaadiyaan dalka intaanu dalkani aanu dabcan dib ugu laabanin meelihii laga keenay ama laga soo badbaadiyey. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan dan kamale, isla mar ahaantana waxay haatan u muuqataa in dowladdu ay go'aan qaadatay oo mucaaradka ay ka aragtay daciifnimo aada u badan, taasoo haatan u muuqata mid markaa Aan sii jiri doonin. Dabcan saa la socotaan, daawadayaal, oo aan hore inuu ku sheegay, mucaaradka Soomaaliya aad buu u liitaa dhaqaale ahaan. Aad bay hadda lasoo sheegaya inay dhaqaale la-aan baahsan ay haatan wajahayaan. Sidoo kale mowqif la-aan siyaasadeed oo mid ah oo ay ku midaysan yihiin ayaa iyadana meesha ka maqan. Dhammaan midowga golaha mustaqbalkana dhammaantood, daawadayaal, ma laha hal hadaf. Nin walba hadafkiisa ayuu madaxa ku wataa. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay in iyaga laftoodu kala shaki fara badan uu soo dhexgalay, taasoo keentay in kulamo fara badan iyo ballamo ay lahaayeen dabcan ay suurtageli weyday. Daawadayaal, arrimahaas ayaa haatan taagan, kuwaasaana u dambeeyay. Wixii intaa kusoo kordha mowduucyadeena dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, inu kusoo gudbin doonaa. Haddaa intaasoo dhan nala joogteed, ku mahadsanid daawashadaada. Balse hadday tahay markii kugu wareysaad na soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share gareynaya suu meel fog u gaadho. Tan iyo tinteena tooska dib ugu kulmi doono, waa noo sayida weyne leh nabadgelyo.